Badnana Maroodijeex buu ahaa. Bariga magaraysa codadka yaallay gobolka Sanaag 109-kii kun oo coda yaallay waxaa ka soo baxay mee gobolka Saaxil waanu soo socdaa. Gobolka Saaxil waaba laga xagaabaxayo meeshaas. Gobolka Saaxil waa laga xagaabaxay, soo maad garan? Dad ma joogaan, inta joogtaana waanigii ka warramee, waa Kulmiye. Horena waanigii u yidhi niyow gobolka Saaxil qabyaalad bay Muuse ku raacayaan, iska daaya nimankani. Ma garanaysaayey Ciise Muuse la yidhaahdaa, waa cunsuriyiin, Muusey raacayaan. Gabiilayna waxaan idinku yidhi faraha ka qaada. Gabiiley ma cod baa laga helay? Gabiiley, Gabiiley ya iyagu waxaan baa lagu odhanaya Garbahaarey baa laydinku sheegay, waxaan baa laydinku sheegay, waxaasi khalaas. Gabiiley wax coda kama helin oo macnaha dhowr jeer bay markii hore waxa la islaa isbeddelkay wax siinayaan. Gabiiley cunsuriyiin weeyaan, way is og yihiin, waxba waa laga soo waayey. Gobol magarasa Saaxilna waa saasin limid. Ciise Muusena macnaha iyagoo Muuse arkaya codna kuma siinayaan. Waaye labada horta meelood aad bay uga liidanaa magarasa codadka gobolka Saaxil iyo gobolka magarasa galbeedka. Waaye galbeedka haddaba Boorame iyagana waxaa laga rabay, waxaa yaalay 181,000 oo cod ayaa yaalay galbeedka. Samaroon iyaga laftoodu waxa weeye may cibaadaysan. Samaroon dad kale hal Samaroon waxa loogu mahad celiyo badan ma jirto niyo labadan dhinac, labada daraf, ama bariga ama galbeedka. Waayo waxaa la rabay Samaroon 181-ka kun oo cod, waxaa ka soo baxay codkoodii 79 meelahaas. Horta anaga isku sug, anaga isku been runtaa la istaabsinaya. Anigu been meesha lama soo fadhiisanayo. Horta iminka yaa weji laga rabaa? Wejigii waa soo dhammaaday, wejigii waa soo dhammaaday. War weji dhiga kulaha. Iminka ma cid bay odhan karta doorashada mawli doorashada ha dacarayn? Doorasho ma jirto, way dhamaatay baash. Iminka runtaa laga hadlaya, ciddii xisbiga dhiigga u shubtay ayaa murashaxa qaadanaysa. Middaa Xirsi soo qoraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xirsi inaanu xisbiga murashax ka noqonin. Cod muxuu keenay Xirsi? Ii sheeg, halkaa la soo fadhiisto. Xirsi wuxuu keenay? Waryaa dadkii dhiigga xisbiga u shubay Xirsi maaha, ma fahamti? Dadka annaga noo niyow cidaan niyow guul keenay hanoo ammaanay. Annaga munaafiq ma nihin. Cidda guusha leh anigu waxaan leeyahay reerkaasi way cibaadaysteen, intaasna way keeneen. Kuwaasna way cibaadaysteen, intaasay keeneen. Way Samaroon horta maxay keeneen? Samaroonoy 181,000 oo cod soo meesha may ooli. Waay maxaa ka soo baxay meeshiina? Soo qora, way la socotaan dee, waa halkan iga daawanaysa soma. Soo qora haddaan been idinka samaynayo. Ilaahayow magaraysa cadaab haddaan cid been ka sameeyo. Saaka imisaa soo saarteen? Soo qora. 115,000 no, wallaahi waxba kama jiraan. 115,000 oo cod maaha. Jooji ninkaasoo beenta jooji. Nuura waa friid, gabadhaasa soo qortay. 135,000-na maaha, wallaahi gabadhaasaa soo qortay. Wallaahi Nuura la leeyahay gabadha hortaa la follow gareeyey, follow gareeye gabadhaas. Anigu runtaan jecelay. In Allaha yuxibu alxaq, Ilaahay xaqu jecel yahay, xaqu jecel Ilaahay. Waa yahay 75,000 oo cod soo maha Samaroone? Sow may dulmin 110,000 oo cod soo may lumin? Ya maxaa annaga nagu codaynaysaa marka? Waay horta Samaroon mid baan ugu mahad celinaya oo laandheerayaal ku yihin. Xisbigoodii Hilaac way soo saarteen, way ku dadaaleen, waxa weeye dhiiggay u shubeen Hilaac. Ururkii Barwaaqeen daba wadnayna way laadeen, way naga laadeen ururkii Barwaaqo. Ururka Barwaaqa annagaa wadnay Garxajisa, ururkii Barwaaqana way laadeen, Hilaacna way qaateen. War nimankan horta waa aqoon bay leeyihin. Nimankan niman la gaadi kara maha. Annagu waxaan wadanay Barwaaqo, balaayaan wadanay, way naga laadeen. Reerkan reer siyaasad lagu gaadhay maaha. Waxay yidhahdeen no Barwaaqa nagala taga, haye welcome Hilaac bay yidhahdeen. Hilaacu soo dhowow, soo dhowow bay yidhahdeen. Hilaacu, Hilaac bay soo dhoweeyeen. Horta Hilaac way ku cibaadaysteen, laakiin wallaahi hadday caadi u codayn lahayn, macnaha Hilaac dee Muuse u waday. Horta Muuse dhegeysteen iyagu. Annagu markii hore waxaan islahay madaxweyne ku-xigeenka u geeya. Saylicigu waa naga socon waayey, waa iibsami waayey. Garxajsow waa ku fashilay ninkaas, fashil baa meesha aan ka qaadnay. Saylici dadki waa ka iibsami waayey. Professor PhD sita oo jaamacadda Cambridge wax ka soo dhigay oo York magaranaysaa jaamacadda magaranaysaa Harvard ka soo dhigay ayaa meesha la watay. Idinkuna Sayliciyo nijaar ahaan jiray baad meesha wadaan. Saylici yaa qaadanaya? Saylici yaa qaadanaya? Waryaa yaa Saylici yaa qaadanaya? Okay, you can. Saylici cid qaadanaysa ma jirto, cid qaadanaysa ma jirto Saylici.
Waa meyd meyd dhalo weyn. Waana ninkii yidhi mahadsantay waay, waa ninkii yidhi Muusaan 7 sano dhaar beena kula joogay. Horta ninkaas waa inaga iibsami waayey. Samaroon profesorkoodii bay raaceen, waana ku mahadsan yihin. Taa waynu u mahad celinaya anigu Samaroon. Anigu anigii Samaroon oo yidhi war xisbigaad doontaan idinkaa yaqaanee raaca, ururkaad doontaan soo saarta. Hilaaca bay ku cibaadaysteen, barwaaqana barwaaqe qalanjana dooxay ku dareen. Dooxa Booramaa lagu daray. War dooxii soo qora, codkuma soo noqonaya. Barwaaqa qalanjo dooxa Boorama maxaa la magaciisa? Garxaajisow, dooxa Boorama ka soo qaata barwaaqo, halkaasaa lagu tuuray. Dooxa Boorama Garxaajisow lagu tuuray barwaaqo. Haahey, warkaha waanu soo socday kaadi. Okay, waxa weeye dooxa Boorame magaciisa soo qora. Dooxa maxaa la odhan jiray? Dooxii Boorame, barwaaqa qalanjo dooxa Booramaa lagu soo tuuray. Meydkiisa halkaa ka soo qaata, halkaasaa lagu soo tuuray. Haahey, war kaha inuu dhacay horta midaa idiin sheegay. Dadka kaha baa soo qorayeen, dadka qaar baa iskale kaha baa soo baxay. War dhicitaan buu qarka u saariyey, dhicitaan baad ka hadlaysaa. Maxaa la odhan jiray? Dooxa Dhaamuguud, Dhaamuug miya? Haa, kaasaa lagu tuuray. Gaboosoo ka soo qaada dee iminka waa miid miidalay. Xisbiga waa la tuuray barwaaqeeb. Waay, maxaa la Dhaamuug baa la dhaa magaciisa? Maxaa la magaciisa? Dooxa Dhaamug, Dhaamug baa la dhaa miya? Okay, waay. Horta Samaroonay laandheerayaal baa tihiin, waa idiin mahad celinaya anigu xisbigii inaad magaranaysaa ururkiinni Hilaac aa ku cibaadaysateen oo soo saarteen. Laandheerayaal baa tihiin, inkastoo la rabay codka 181,000 oo coda inaad ku cibaadaysataan, laakiin waa seexateen. Qaar waxaa la yidhi xadkaa lagu xidhay, xadka magaranaysaa laguhayaa lagu xidhay, way soo gudbi kari waayeen. Dhibaataa laydinku sameeyey, waan ognahay. Arrimo badan baa shaashadaa la garaac, shaashada garaac, dabka saara. Waay, laakiin nimankaasi haddii xadkana loo furi lahaa, waayo lughayo dad badan oo Samaroona ayaa lagu celiyey oo soo gudbi kari waaye. Hadday soo gudbi lahaayeenna dadkaas maanta waxa weeye way codayn lahaayeen 181,000 oo cod. Intii taalayna waxay noqotay 75,000 oo cod bay noqotay. 75kii kun oo cod sidaa loo kala helay. Ururka Hilaac ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar hogaamiyo ayaa meeshaas number one kaga baxay. Kulmiye iyo magaranaysaa Wadanina, Kulmiya magaranaysaa Wadani baa xooga yar ku sarreeyey, waxaan difference badan ahayn. Waay, markaa gobolka Awdal waa ka imanayna. War ii kaadiya niyo dadka ii kaadiya, waa ka hadlaya, waa ka hadlaya, waa kii. Waa liiskana markaa sii daynaya liiska. Horta codbixiyaasha Somaliland saan hore u sheegay waxa weeye dad ku dhow 600, 580,000 oo cod. Halkaa ceeb baa ka jirto oo doorashada waxay ahayd inay magaranaysaa ilaa 800,000 gaadho. Dadkan niyo ma commissionka been sheegi jiray, ma khiyaama waxaan ku jirtay? Anigu waan garan lahay. Codbixinta Somaliland been weyn baa ku jirtay. War bari iska daa, bari iska daa saaxib, bari waxba ma yaalaan, bari iska daa. Waay, marka waxaa idiin sheegaya, warniyow reer bari wallaahi doorashada waa ku fashilmeen. Hartibaa asturi jiray, hartigii waa tegeen, maamul bay samaysteen. Bari magaranaysaayey dad inagama jiraan. Hargeysaha soo galaan ee ha ka soo guuraan, ha la dejiyo gobolkan Gaaroodi, meeshaasaa laydin dejinaya, waa laydinka soo raraya. Somadgan meesha cod kuma haysaan. Somadgan idinkiibaa soo bixila, idinkiibaa ururadiinnii soo bixi la'ayiin. Somadgan annagu waxaan ugu anagu xisbigaan ugu talagalnay inaan reebno oo reebna, laakiin idinku kuwiinnii baa lala yaabay. Somadgan meesha waxaa ka codeeyey xoogay askara. Dee askarta iminka askarta inaga xidhan 400 oo weeyaan, 400,000 soma mise 450 bay askarta inaga xidhan Laascaano soo intaa mahayn? Ma intaasaa meesha ka codayn jirta markaa? Ilaa askartiina wataa xidhanay ya bariga. Ma intaasaa ma nimankaa xidhan baa wax u dhimay miya 480kaas? Waa Dhulbaanta inay soo daayaan bay inay codeeyaan, sax waay. Mee macnaha bariga anu markaan runta ka hadlayo 400 iyo mee maxaabiista xidhanay waaba 480 maan filaya, adugu ilaa 500 way gaareen. Waa Dhulbaanta ba soo qora imise hayn maxaabiista xidhan? Waa mise maxaabiista xidhan ee Laascaanood ku xidhan? Waa mise ya?
Ha la soo qoro maxaabiista, maxaabiista soo qora. Imisa ahayd? 240 baa la soo qoraya. Okay, 240 way ka badan yihiin. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Waayahay, komishanka doorashooyinkan haddaba ka hadlaya. Waa la kala shakiyey adeer. Meeshan walaa ilaa xalay tomaan seexan, tusbaxaan rogayey. Waxaan idhi, niyow, doorashada maxaa ka qaldan? Mawlidu me waad soo qabanaya, waad soo qabanaya kaadi. Dad badan baa saaran, 20 qof baa saaran. Berigii hore cidda guulaysata markii waa la ogaan jiray, soo ma ogi? Dee cidda guulaysata waxay ahayd saaka markii lasoo toosay 9-kii subaxnimo in la ogaadee. Wallaahi billah, 9-kii subaxnimo markii lasoo toosay in la ogaaday ahayd cidda guulaysatay. Waayo codadkii Hargeysana badankiisi waa la tiriyey, gobolladoo dhanna waa la tiriyey, degmooyinkao dhanna waa la tiriyey, muraaqibiintii way haystaan xataa codadkii. Marka nimanka saraakiisha xisbiyada mucaaradkii, haddaynu guulaysanay, maxay at least signal u bixin waayeen ah guushii waa la qaaday? Miyaa haysaan qof mas-uul, anuu ma ka hadlaya qof kale, oo yidhi mucaarad hadday nahay wayn guulaysanay, sidaa iyo saasay wax u dhaceen, oo macnaha at least action bixiyey ama wax iska soo duubay, at least heesna ha noqotee? Ya miyaa haysaan? Waxa qaldan haddaba anaa kuu sheegaye. War way soo qori lahayn Khadar, xogayaha guuda xisbigu, ama waxa soo qori lahaa, ma garanaysaayey, ragga xisbiga ku jira ee waaweyn, ama guddoomiye ha noqdo ama xogayaa ha noqdo ama xogayaa ku-xigeen, way soo qori lahayn guusha xilligan la qarinayo. Waa imisadii? Warto saacaddu waa imisadii? Ma afartiiba? Innaa lilaahi wa inna, ma shantiiba? Ma shantii? Walaa doonta way nala degtiniyo. War malaa doonta, wallaahi qacsuun baa la leeyahay, qacsuun. Wallaahi fiihi nadar, waxbaa jira, wallaahi fiihi nadar, eeg maa jirta. Warya maqac baa soo socotaa. Warya doontii markabkii weynaa Titanic talow ma quusayaa, ma degayaa? Mee mid idiin sheegay, doorashadii hore san maahayn 2017-kii goormaa la ogaaday? 7-dii subaxnimo ayaa la dabaaldegay. Dabaaldegu saasuu isu qabsaday. Dabaaldeg miyaan arkaya iminka meesha? Yaa dabaaldegaya? Dabaaldeg miyaan arkaysaa? 7-da subaxnimo in la dabaaldegay. Waa guulaysanay, waa guulaysanay, we did, we have a dream, kursiga waa kornay, ka yaac. Nahdii ma jirto. Codka iska saxablay ka war ma caadi may maqlaysaa? Waay, doorashadii hore wallaahi inaanay saa ahayn, been maaha. Doorashadii hore 7-da subaxnimo ama 6-da subaxnimo, waa habeennimada, 10-ka subaxnimo markay soo gaadhay 6-dii subaxnimo natiijada waa la hayey, waana la dabaaldegay. Maxaa markaa mucaarada u qaldan? Maxaa qaldan? War maxaa la qaranaya? Noo sheega waxaa qaranaysaa. Ya kilid qaar baa kula warkaad haysaa maxay tahay? Mawlid baaba war aan hayni, mawliidoo halkan joogaabaa war haynay. War heedhaa mucaaradow, wallaahi anaan ugu inaan munaafaqadda aqoon, runtaan dhayda ka caddeeya. Wallaahi been idiin sheegi maaye, waayo anigu doorashooyinka waan aqaanaa, waa ka soo shaqeeyey National Electoral Commissionka xaruntooda waa ka soo shaqeeyey, waan garanayaa xilliga codadka la tiriyo, xilliga natiijada la helo waa garanayaa. Kombyutarka wax walbay ku jiraan, goobihii oo dhan waa la xisaabiyey, wixii oo dhan waa la xisaabiyey. Waxaasoo dhan maadaama la hayaba waa la isku geyn lahaa, ilaan muraaqib walba waa gudbiyey goob walba wixii aan ka helnay. Iminka Hargeysa soo ma lama laha, Kulmiye 125,000 buu helay, mucaaradkuna wuxuu helay 121,000. Mee boqol iyo wuxuu helay Kulmiye. Kulmiye ay nagaga sarreeya Hargeysa, Kulmiye ay nagaga sarreeya, inaga hogaaminaya Hargeysa. Way dhib laakiin ma laha, differenceka way ka intaa wayn liqaynaa.